Ileen ninkan ciidankaahi waalid baa dhalayoo dalka waa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu anfaco ayaa halkan loo keenay. Haddaanu dalku lahayn sharciyad difaacaysa oo maamulayso ilaalinaysa aanu lahayn, dee waxay noqonaysaa inaan qofna aanu ubadkiisa u quurin inuu ciidanka ku darsado. Ma la macnayn karayaa dhowr iyo toban nin ayaa buurta Gacanlibaax lagu laayay? Ma reer bay ahaayeen? Soo ciidan may ahayn? Anugu beelaha Isaaqa iyo kuwa aan Isaaqa ahayn cid aan ku jirin maba jirto. Yaan u hadlayaa talow? Yaan u hadlayaa? Darka markaan u hadlaya, ma reer baan eedaynayaa? Ma reer baan u hadlayaa? Ciidankii dalka ayaan ka hadlayaa. Sharciyadii dadkaa damaanadooda qaadaysay, ila qofku xitaa markuu dhinto xuquuq buu leeyahay. Markaasaa inta halkan la yimaado la odhanayaa dal baynu nahay. Marka waxa meesha ka baxday sharciyadda wixii la odhan jiray oo dhan baa meesha ka baxday. Waxaa loo soo noqday asalkii oo ah qabiilnimada, in reer ahaan lagu kala baxo, reer hebelnimo lagu kala badbaado, oo la yidhaahdo war ilmaadeen reer Sheekh Saxaaq bayno dembiilaheennana inoo sii daaya, hawsheenna kalena aynu wadanno, ayaa loo dhaqaaqay. Intaa hadday jirto cid beeninaysa ama doodaa ka qabta ay jirto, dee bannaankaa timaado. Halkaasaan soo dhiga. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta in adeer waan idin salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay. Heer sarow.
In adeer heer sare layma yidhaahdo.
Nin sare ahaa magacaagii. Nin sarow, indhahana wax ka arkaynay oonan horta arrinkaad ka hadlayso in adeer waa wax jiraa, laakiin arrinkaa dee reer Somaliland oo dhanna way arkayeen. Waxaan sharci ahayna in xal loo arkay dee dadkoo dhan way arkayeen. Anigu doodaada adigoo wadaan soo galay golaha. Somaliland ma jirto waan maqlayay lalahaa. Somaliland yaa ku cadowa inaan lahaa waa maqlayay. Anigu shakhsiyan markaan horta iska hadlayo, kow cidduu doono qofku ahaadee, qofka igu dhaha Somaliland ma jirto ayaa cadowa number one. Sababta waxaan huwanahay ama waxaan sito ayaa Somaliland ah. Markaa Somaliland ma jirto qofka yidhaahaa, Xasan Sheekhna odhan maayo, nin kale oo gudaha ku jirana odhan maayo, garaadaga gala dagaalkana odhan maayo, laakiin ninka ila Somaliland ma jirto ama way duntay baa horta number one aniga cadow aan u arkaa. Tan aad ka hadlaysa haddaan u soo noqdo, in adeer way dhacday. Arrinkaana dee xal bay u arkeen dadkii markaa ka talinayay meesha. Odayaal baa soo bandhigay, odayaashii xukuumaddii aan u egmanay ayay ula timi, siday doontaba ha noqotee, ama way la qaateen, ama hadday doonaan wixii ay soo bandhigeen dee bar bay ka tegeen. Anu bar bay ka tegeen odhan maayo. Xukuumaddii haddana markaa joogtay waxay haddana ku adkaysatay sharcigaa la beddelay isaga halkiisaa naga dhiga, laakiin ninka dembiilaha ah iyo odayga magta bixiyey iyo ka magta kala qaaday labaduba waa dembiile bay yidhaaheen ayay xukuumaddu tiri. Sharciguna horta sharciguna waa kaas weeye.
Xukuumaddii caynkaa ku socotay hadday election gashay oo electionkii laga guulaystay, dadka reer Somaliland sharci bay u leeyihiin, ilaan iyakaa doortay sida laynoo sheegayo xukuumaddan maanta joogto 63% ku doortaye, inay dooddaa soo dhigaan ama dad adiga oo kala ah, heer Nisarow, dad adigoo kale ah dee inay dooddaa soo bandhigaan oo yidhahaan niow arrinkaasi waa qalad, ciidanka haddii la taabto iyo calanka haddaa la taabto iyo dowladnimada Somaliland haddii la taabto, intuba waa sharaftii qarannimada oo la taabtay. Haddaad madaxweyne halkaa aad ku toogato iyo haddaad askariga toogato, labaduba waa isku qiime, labaduba waxay huwan yihiin calankii qaranka, qarannimadii bay huwan yihiin. Way dhacday. Maanta haddii taa la joojin waayey, tu kalena ay samaysanto, taas waxaa la odhanayaa dee qoladii horeba waa tii la saamaxay. Daw baad u leedahay oo xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo Somaliland haddaan doonayo inaan hagaajiyo oo tani aanay inagu soo noqon, waa intii hore shareecadda sharciga la mariyaa. Sax baad u leedahay oo xaq baad u leedahay, laakiin inaadeer haddii taasi adig keli kugu noqotay oo cid kugula ololaysa aad weyday, adiguna xaq uma lihid inaad tidhaahdo Somaliland way dunti. Xaq uma lihid inaad tidhaahdo Somaliland ma jirto. Waxa weeye wax qaladaa dhacay, qaladkii waannu kula qirsannahay. Annaku ma aaminsanin qaladkaasi inuu sidaa ku sii socdo oo uu ahaado qalad haddii eebeedankeed leeyahay, ma garanaysaa, runta laga tallaabsado, raggii suuq maraan, Hargeysa makhaayada soo fadhiistaan, annaga noolama eka wax saxa. Laakiin inaadeer horta wixii haddii lagula qirsan yahay oon kula anu saad aaminsantahan aaminsanahay, laakiin anigu kuguma raacsani Somaliland haddaan nimankaa maxkamadda soo taagi waayo Somaliland way duntay. Somaliland may dumin dee, may dumin. Somaliland way jirtaa. Xukunkiina waxaa la wareegay dowlad cusub. Dowladdaa cusub inaynu ku mudaharaadno oonu ku bushgarayno oonu idhaahno dhagarqabayaashii ciidankayaga qaranka laayey maxkamad ha loloo soo taago, dee inaad erdaw baynu leenaho, wax qalada maaha taas. Marka anigu dee arrinkani dee wax horta golaha loo xidho oo arrinkaa dood inta laga dhigo caawo oo dhan aynu ka doodno, oo sidii habeen dhexdii dee ay marka dambe laba qof oo fikirkoogu isweydaartaan ay dadku noqdaan oo golihii laynagu damiyo, macno badan inooma samaynayso. Laakiin in adeer sideedaba ra'yigaada aaminsan tahay, qarannimadu waa haybadday ku jirtaa. Haybadduna waxa weeye madaxweynaha la doortay iyo ciidanka qaranka ayaa huwan haybaddii qaranka. Qofka taabta waa qof calanka Somaliland dhulka ku dhuftay. Ninkii raggii waxaa sameeyey 150kiinane Gacan Libaax joogay ee waxaa sameeyey Hargeysa inay dhex mushaaxaan masaxbaa maya, waa qalad baanu leenahay, waa qalad, waa sax kuma lihin, waa qalad. Laakiin in adeer waxa loo baahan yahay wixii dee dood gelaya ama dee lagu ololaynayo way wanaagsan tahay. Anugu waan kula qabaa haddaynu ka mudaharaadayno, haddaa laga ololaynayo dee qofkaasoo mudgal, qofkaasoo mudgal. Maasha Allah, maasha Allahna way kula qaadatay oo dee anigu waxaa inay waxaasi qalad ahaa waa la wada arkayaa. Maxmed wuu arkayaa inay waxaasi qalad ahaayeen, in ay magaalada joogaanna waa qalad.
Marka inaadeer waxaa si kale oo loo xalliyaa jire, laakiin haddii taasiba ay dhacday Somaliland ma jirto. Anigu dee taasaan u arkaa inuu qofkaas yahay enemy Somaliland ah. Somaliland way jirtaa, qarannimadeeduna way jirtaa, sharcigeedana wax way ka qaldami karaan. Maxkamadaha dadkan 400 oo sannadood ayuu Maraykankani dimuqraadiyadda dabada haystay. 400 oo sannadood ayuu dimuqraadiyadda dabada haystay. Waxaa la isku qabsaday madaxweyne dooran baa la isku qabsaday. Koongareskii dhammaa ayaa inta ciyaal dib jira iyo rag raasiisya la geliyey, kuraastii iyo faylashii la jeexjeexay. Waa dembi qaran weeye. Ilaa iminkay socotaa, ilaa iminka ayaa la wadaa wixii. Markaa waa wax soconaya oo qaladoo dhacay. Haddana ninkii sidaa sameeyey baa dib loo soo doortay oo madaxweynaha ay dadkaasi taabacsanaayeen. Markaa la odhan maayo ninkii dib haddii loo soo doortay dee qarannimadii Maraykanku way duntay. Meesha kuma jirto. Qaladkiina wuu jiraa, qarannimadiina way jirtaa. Anugu intaasaa kaga baxaya inaadeer. Waa dadka kale oo ku socda wixii idiiga baxay.
Ha. Niyow, waad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa qof kale hadli maayo, laakiin niyow waxna waxa weeyaan kalgacal iyo jacayl iyo muxuba ku haysa, waxna waxa weeyaan waxyaabaha faktiska ah ee xaqiiqda ah. Wixii qalbigaaga iyo kalgacale ku haya, masalan way jirtaa iyo ma jirto ku salaysan waxaas waad odhan waxaa waan jecelahay Somaliland haddaad leedahay, jacaylku dee qalbigaagu ku jiraa. Way jirtaa Somaliland, qalbigaagay ku jirtaa, waa wax qalbigaaga ku jira. Laakiin functionalityga maxaa shaqaynaya? Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ama Soomaalidaba yaan ku odhanee, maamaabaa tidhaahda meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Dal haddaad aragto dal annaga de waxa weyaan ma iminkaynu isu sheegaynaa dal wuxuu yahay. Somaliland dhisitaankeeda, dowladnimada Somaliland jiritaankeeda iyo dhisitaan
Horta waan soo tukanaya, waan imiye haddii hadalka Hadalka chance u haysaan, waan soo tukanayay markii hore, waan joogaa haddii chance laysiinayo.
waxa laga bilaabay. Dee marka inaad yar dhegeystaan bay noqonaysaa.
Okay.
Somaliland dhisitaankeeda waxaa laga bilaabay ciidankaa laga bilaabay. Ciidanka noocyadiisa kala duwan baa la dhisayay, muddo fara badan la dhisayay. Ciidanka Somaliland si loo dhiso, shacbiga iyo ciidanka la isu fahansiiyo, ciidanka si shacbiga ciidan looga soo dhex saaro, tacliintooda la baro, noocyadooda kala duwan, asluubta militariga, bileyska, mariiniska, noocyadooda kala duwan. Waxaa loo dhisayey waxay ahayd in la muujiyo dalnimada. Waxaa la sameeyey shuruucdiisii, waxaa la sameeyey dastuur baa la sameeyey. Dastuurkaasaa ciidanka lagu wareejiyo, layidhi idinkaa ilaalinaya shacbiga, idinkaa ka mid. Ma kula tahay inaan anigaygan kula hadlaya ciidanka inaan ka mid ahaa? Waxyaabahan uga damqanaya ka mid tahay anigaygan kula hadlaya inaan ciidanka ahaayoon dadkii Somaliland ciidamadii u horreeye Somaliland dalka ciidamo u noqda inaan ahaa, ma u malayn karaysa? Marka markaad qalad dhaco waxaad ilaashanaysaa iminka adigu waxaad ilaashanaysaa isaaqnimadaada waad ilaashanaysaa, Somalilandna waad ilaashanaysaa, labadaba laxajecla ka haysa. Laakiin teebaa priority kuwa, teebaa ahmiyad kuwa? Iminka reerka Dhulbahante la yidhaahdaa ciidamay laayeen, qaarna way haystaanba, maxaabiis bay ka dhigteen, qaarna way laayeenba.
Nin aan Isaaq ahayn sidee baad u odhan kartaa dembi baad gashay oo ciidan aad ugu diri kartaa ood askar ugu diri kartaa ood odhan kartaa dembi baad gashay? Sidee baad u odhan karaysaa? Xeerka iyo sharciga qabanaya muxuu yihi qof aan Isaaq ahayn masalan? Marka adiga oo nin Isaaqa
Wareedhe. Wareedhe niyow, Isaaqa iyo waxaa kala saartay iyo dowladda.
Warbali yarkaadi ii kaadi adeer, adigu kala saaro. Marka adigoo ah nin Isaaqa
Saraw halkaa ku noqoyn adeer, halkaas baan fahmine.
In adeer ii kaadi, dee waad fahmi doontaa. Marka adiga oo nin Isaaqa dembiilahaaga sharcigu qaban waayo, sideebaa qof kale oon Isaaq ahayn aada uga dhaadhicin karaysaa dembiilahaaga ayuu sharcigu qabanaya, sharciga dalka inoo yaalla? Bal su-aashaa ka jawaaba.
Inaad anaa kaaga jawaabay, maasha Allah, waan kaa hormaro walaal.
Okay, waay.
Inaad anaa kaaga jawaabaya. Waxaan u malaynayaa iminka dunida un inaad meel un kaga nooshahay. Dal walba oo la dhisana, ciidankan aad sheegaysa laftiisa waxay u dhisan yihiin dunuubta dhacaysa, iyaga laftooduna way isbedelaanoo sanad walba qaar dhashay baa ciidanka gala. Dastuurka innagu aanu leenahayna ma aha mid meel ku joogsaday, waa mid koraya. Haddii aad is leedahay rag baa wax bedelay oo halkaa aa uga noqonaysana, waxa weeyaan dastuurkeennaaba uu fasaxayo hadday mushkiladaha qaar yimaadaan in dhaqanka loo noqdo. Sida aad u hadashay markii hore, dee waa si guudoo ciidamadin bay ka mid yihiin oo ciidamaduna waa kuwa na difaaca, na ilaaliya, iyaga laftooda aanu ku joogno, dalnimadayadana xaqiijiya. Waana waxa ay ciidanka u yihiin ay u doorbideen. Wadaniyaduna way u dheer tahay, annaguna inaan ilaalino way tahay. Iyaga maaha kuwa damba la ilaalin, kuwa kale kuwa kasii dambeeya la ilaalin. Laakiin ogow, dal kasta imika hadda nin baa kuu soo qaatay Maraykanka. Maraykanka maalin walba dunuubta way ka dhacdaa. Wax la helo, wax la qabto, wax la xukumo, wax la cafiyo. Looyar maxaa dunida loogu samaystay? Nimankaa aad leedahay waxbay laayeen. Haddii looyaro caalamiya ay qabsadaan, ma kula tahay in looyarada qaar ay ka badbaadin lahayn dhammaan wax kiisa dalka, wax kiisa aad hadda ku eedeynayso? Inaadeer, intaa khaladaadku way dhacayaan. Waa run in askar la laayay khalad bay ahayd, waa run in nimankii la laayay la cafiyaa khalad bay ahayd, waa run. Laakiin qarannimada Somaliland waa wax ka weyn dembi la galay oo ay galaan 2, 3, 4, 10, 20 in isku tagtay oo tiro ah. Reero dhan baa ku dagaalamaya britole. Kuwaa kula dagaalamaya imka Laascaanoodda aad sheegayso waa Somalilander. Barhkood baa ku ogol, barhkood baan ku ogolayn, barhkood baa kula dagaalamaya, barhkood baan kula dagaalamayn. Kii kula dagaalamayay ma dembiilaa? Ma waxaad u haysataa 9-ka bilood in ciidanku ay u hayeen?
Inaadeer Su-aashayda iga jawaab
Su-aashaada aniga kaaga jawaabay.
araarta iga daayo.
Aniga kaaga jawaabaya.
Su-aasha ka jawaab.
Dalku
Haddaanad ka jawaabi karayna, bal u baneed ummaddaa kale ha ka jawaabta.
Dalku inaadeer iyo dowladnimadu kuma dhisna 10 qof oo dembi gashay, 10 qof, 20 qof oo dembi gashay. Ciidankuna waxay ka mid yihiin kuwa iyaga laftooda dembiga laga gelayo, iyaga laftoodna kuwa dembiga laga ilaalinayo weeyaan. Marka waxaa kala soocan 10 qof, 20 qof, waan kuu sheegay, waxaa kala soocan mashaakilka dhaca ee ku dhex jira dowlad dhiska iyo qarannimada iyo dastuur dhiska iyo jirista ummadeed iyo inta dembiga gashay iyo dembigu intuu leegyahay. Markaa dembigu dhacaa uma istaagayo ama ma xukumayo jiristaada dowladnimo, jiristaada qarannimo, jiristaada ciidan, haykalkaaga dowladeed, dhaqaalahaaga, intaaba ma saameyn karayaan.
Waa aragtidaada, waa aragtidaada waay. Waa aragtidaada, waa aragtidaada personal waay.
Kaaga baxa.
Waay, bal anigana ii yardaaya. Inankaas horta miyuu dhameysay le?
Masha Allah bal.
Ha, waa dhami, waa dhami.
Okay, waaya. Horta anigu dee hadalka horaan uga hadlay arrintan, oo anigu horaan uga hadlay, iminkana anigu halkii baan taaganahay. Dee kolley labadaa nina ka hadlayna way igu raaceen. Arabsiya wuxuu horreysiisiyey oo yidhi, yacni waxa cadow ah number one qofka yidhi Somaliland ma jirto. Yes, arrintaas waa arrin qalada. Somaliland ma jirto. Somaliland Dee yacni waxa weeye 10 qof oo dhintay iyo shan qof oo dhintay toonna uma dumayso. Wax wayse inaga qaldameen, xaq may ahayn, laakiin xal baa loo arkay arrintaa.
Maasha Allah, inagoo ayaabay waxay naga qaldameen.
Bal horta dhegeyso, inagoo Somaliland dare wax inaga qaldameen, reer Somaliland arrintaasi.
Maxay naga khaldamay? Bal hadda macnee, maxay naga khaldamay?
Dee wixii dhacay qalad dhacay bay ahaayeen, wax kastaba ha ahaato Wixii dhacay Markaa wixii ciidankeena horta
Yaa sheegay? Yaa sheegaya inuu khalad yahay? Maadaa sheegay? Eeg hadda, bal daykaadi, maasha Allah, maadaa sheegaya inuu khalad ahaa wixii dhacay, mise hay'ad baa jirta u qaabilsan dalka oo sheegaysa inuu khalad dhacay oo khaladkii dhacayna macnaynaysa oo fasiraysa, mise adaa sheegayo shacbiyo inala mid oo halkan jooga?
Horta maya cid kasta eegada sharciyadda Somalilandna inay khalad tahay way og tahay. Qof kasta oo Somaliland dara iyo qof kasta oo Islaam iyo qof kasta oo muslimnaba arrintaas qalad bay ahay. Hase yeeshe ee qaladkii dee eeg waxa la qaladku waa halka lagu.